Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo si adag uga hadlay dagaalka Laasacaanood, sidoo kalena soo bandhigay afar qodob oo uga sii darayo xiisadda Laasacaanood, kuna eedeeyey in maamulka Puntland ay dagaal ka wado magaalada Laasacaanood, dagaalkaasina ay ku doonayso inay ku samayso xuduud qabyaaladeed. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo SSC Khaatumo oo ku amray Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool. Qodobada iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay si adag uga hadleen dagaalada Laasacaanood, xilli kulan uu shir guddoominayay Muuse Biixi ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Shirkani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa ugu horrayntii warbixin looga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland, Maxamed Kaahin, oo golaha la wadaagay xog ku saabsan amniga iyo dagaalka Laasacaanood. Intaasi kadib golaha ayaa diiradda waxay ku saareen kulankooda xiisadda magaalada Laasacaanood, waxaana ay soo bandhigeen afar qodob oo loo arko inay uga sii dari doonto dagaalka ka socdo duleedka Laasacaanood. Golaha ayaa marka hore boogaadiyey guulo ay sheegteen in ciidamada Somaliland ay ka soo hoyeen dagaalka iyo sida ay u difaacayaan deegaankooda, inkastoo SSC Khaatumo ay hore u sheegeen in aysan qayb ka ahayn maamulka sheegtay inuu gooni u istaagay ee Somaliland. Go'aanada Somaliland ay soo saareen golaha wasiirada ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkan ay waddo Puntland, islamarkaasina ay ku doonayso inay ku samaysato xuduud qabyaaladeed. Golaha waxa uu caddaynayaa in dagaalka Puntland ay ka wado magaalada Laasacaanood uu yahay mid ay ku doonayso, ayaa la yidhi, inay ku samayso xuduud qabyaaladeed, kaasi oo saameyn ku yeelan karo xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay shirka ay yeesheen golaha wasiirada. Sidoo kale golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay garowsan yihiin in xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda Laasacaanood ay heshiin doonaan, mar walba oo dagaal dhacana waa laga heshiiyaa, ayaa la yidhi. Balse golaha waxa uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Laasacaanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxo la sheegay inay argagixisan yihiin oo ciidamada Somaliland dagaalka kula jiro si loo sugo xuduudaha, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasiirada maamulka Somaliland. Golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa sheegay inay iftiimiyeen in Somaliland mar kasta ay diyaar u tahay in arrinta Laasacaanood lagu soo dabaalo nabadgelyo, xabad joojin iyo wadahadal inta aan khasaaraha intaasi kasii ballaaranin. Dhanka kale, SSC Khaatumo ayaa digniintii ugu dambeysay u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si ciidamadiisa uu ogala baxo taliska Gooja Cadde ee duleedka Laasacaanood oo ay kaga sugan yihiin halkaasi, kadib markii laga saaray magaalada Laasacaanood. Muuse Biixi ayaa lagu amray in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool, haddii kale tallaabo adag ay qaadi doonaan ciidanka SSC Khaatumo. Siyaasiga lagu magacaabo Dhakool ayaa sheegay in ciidanka Gooja Cadde joogo ay ka saari doonaan SSC Khaatumo haddii ay halkaasi uga bixi waayaan baaqyada loo dirayo. Waxa uu yidhi ciidanka Gooja Cadde joogo xaqiiq mar aydan la bixi karin oo cagta la marin doono ayaa dhow, waxaana uu ugu naseexeeyey Muuse Biixi in intaasi ka hor ciidamadiisa uu haatan la baxo.
Waxaan leeyahay beeraha SSC, libbaad joogtaan, libtaad joogtaan waxa weye dhulkiinii baad haysataan. Ciidankaa haddeer ismiinayska ee meesha ku jiraana ku jiri maayaan, kuma laba calaama midna uguma jirayaan. Ciidanka biyaha looga keenayo Burco ee dhaawaca Burco loo keenayo ee dhul aanay lahayn iyo dhaqan aanay oqoon dhulkiisa ku dagaalami maayaan. Hadduu doono ha sii dheeraado, bil iyo 2 bilood sii gaadho, laakiin ma ku jirayaan. Talada idin taallaa waxay tahay sidaa aad naftiinna iyo cirdigiinna iyo shariftiinna u difaacanaysaan u sii wata. Hadal baan maqlayay niman badan oo salaadiin oo Garaadadaa nin baa wuxuu yidhi dagaalka hala galo. Adeer, muxuu odhan lahaadoo kale? Ninka gurigiisii iyo dadkiisii iyo isaga dushiisa xabadda lala dhacayo muxuu odhan lahaa? Ma wuxuu odhan lahaa aan cararro? Ma wuxuu odhan lahaa aan isdhiibno? Bal wuxuu odhan lahaa? Bal nin kale maalin walba odhanaya garaad baa yidhi gala dagaalka. Haddaanu leenahay gala dagaalka. Nin kastoo Dhulbaantoo sharaf leh oo caqli leh wuxuu leeyahay war gala dagaalka, naftiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna difaacda. Taana waxaan leeyahay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Hadal xumada iyo magac xumadu midna sharafu maaha, ninna sharafu maaha. Qabaa'ilka la caadayo ha la iska daayo, dadka la caadayo ha la iska daayo. Cadaaladduna waxa weeyaan, dhul baynu kala leenahay, dhaqan baynu kala leenahay. Nin dhulkiisa iyo dhaqankiisa lagu xukumi karaa ma jiro. Beesha Isaaq dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay kaga tagtay nin Daaroodaan xukumaya. Wayaad xukumaysaan haddaa idinku? Waa sidaa, waa intaa. Wixii aad odhan jirteen waana la dilayna, intii aad qabteen qalbiga ku haysateen tuurte, hadday BM tahay, hadday madaafiic tahay, hadday hobeeyayaal tahay, wixii aad lahaydeen waa nalagu sameeyey. Dhulbahantaad ku samaysay. Dhulbahantana inuu dembiga Soomaaliyeed qaado waxba dembi uma aha. Wixii dembi Soomaaliyeed aad u haysataan inaad ku cilbeeshaan waxba ceeb maaha, waana arrin lagu xisaabtami doono. Wixii Daraawiish aad u geysateen Dhulbahante ee ceelashaad samaynayseen, maatadaad baabi'inayseen, kuwaad Berbere ka iibinayseen, wixii baan cidina idinkala xisaabtamin. Waana taariikh qoran oo taariikhadeed cidina dafiraysa maaha. Waxaan leeyahay dib isku noqda ciidankiina. Garanba maayo hadda saad ugala baxsaane intaanu meesha idinkaga go'doomin oo maalin aydan tegina karaynin, joogina karayn, aydan gaadhinin, kala baxa ciidankiina, kala baxa. Idinkana idinkaasaan odhanaya, waxaad ku quusataan Ascaanood waxaa idiin joogay 4000 oo ciidana ilaa 3000 oo ciidana. Kuwii baa idinla dagaalamaya. Kuwa ugu dagaalka badan ee ugu nactooyo badan waa iyaga. Aniga waad garanaysaan, dhowr iyo 20 sannadood baa xildhibaan ahaa. Nin kasta oo idin barta oo taladiinna iyo milgadiinna iyo habdhaqankiinna barta, kaasaa Dhulbaanta idinku nacay. Ogaada taa. Kuwa kale xal bay wada leeyihiin, laakiin kuwii idin yaqaanay waxaad cunfi iyo calool xumo iyo xumaan idinku jira. Ninka idin yaqaana weligii waxba idinla yeelan maayo. Ceeb kalena maaha, waxba idinla yeelan mayno, waxbana wada yeelan mayno. Waa inoo Soomaali iyo Ceelgaabta. Awalba inakoo baabuur soconno, qolona Burco ka tagtay, qolona Buuhoodle ka tagtay, qolona Laascanood baynu Ceelgaabta isku wareysan jirnay. Haddeerna idinkana waxaa idiin degan waad ogtihiin oo dee niman iriraa tihiin oo idinkaa u dabaaldegaya. Akishe iyo Biyamaal baa idiin jooga. Annana waad ogtihiin niman Daaroodaa noo jooga, boqortooyadii Majeerteen iyo tii Absame iyo tii Mareexaan iyo tii Warsangeli, waxaa noo jooga waad garanaysaan. Annana kuwa iyagaasaanu iimaansanaynaa, idinkuna kuwiina iimaansada. Waxaan leeyahay waxba aanu kala calool goona.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.